Allah u naxariistee, waxaa maalinimadii shalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Cismaan Khaliif Maxamed oo ahaa caalim weyn oo Soomaaliyeed. Shiikha ayaa fadhigiisu wuxuu ahaa degmada Cadale, deegaanka Sumadaale. Haddaba shiikha ayaa u dhexeeyey magaalada Muqdisho isagoo maaragtay u joogay arrimo diimeed iyo fidinta dariiqada. Shiikha ayaa ka soo jeeday dariiqada Sheekh Cali Maye. Naxariis jan Allaha siiye, Sheekh Cismaan Khaliif Maxamed ayaa ahaa murabbi iyo caalimta islaamka ku soo barbaaray kuna barbaariyey, dad badanna soo saaray. Allaha u naxariistee, shiikha ayaa caan ka ahaayey gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba shiikha ayaa halkaasi waxaa ku aasay jamaacada iyo xerta iyo mashaa'iq waaweyn oo ay ka soo qayb galeen janaasadiisa. Magaalada Sumadaale, deegaanka Coosey ayaa lagu aasay shiikhaas, waxaana noo soo tabiyey waryaheennii Cali Bushkuleeti.
Waxaa shalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Cismaan Khaliif Maxamed. Haddana halkan iga dambeeya waa culamo diinkii oo xertiisa ka mid aheed ayaa siyaaro ugu suubisay xaafadiisa oo ka deganay deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka baliilo daawada. Mashaa'iq iyo xer iyo culamo udiin ayaa kasoo qayb galay. Maanta ayaa lagu wadaa in lagu aaso deegaanka Coofey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka sida aad ujeediin,